Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan muwjadaha FM 88.8 magaalada Laascanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Khamiisa, 22-kii bishii shanaad 2025-ta. Qodobada wararka aan idiin haynana waxaa ka mid a: Qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo shirar hordhaca ku yeeshay caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Hay-adda Istaatikada Qaranka oo soo bandhigtay warbixin yareynta saboolnimada iyo sicirka badeecadaha dalka. Munadamka Akrameyn ayaa sheegay in xujayda si wanaagsan loogu soo dhoweeyey magaalada Maka. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahaayeen qodobadii wararkeena ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Qaar ka mid a isimada dhaqanka SSC Khaatumo oo shirar hordhaca ku yeeshay caasimada maamulka SSC Khaatumo ee Laascaanood. Garaadka guud ee deegaanada SSC Khaatumo, Garaad Jaamac Garaad Cali, oo ay weheliyaan qaar ka mid a isimada dhaqanka, ayaa shir gogol xaar ah shirar waaweyn oo dhowaan la filayo in ay ka dhacaan Laascaanood ku yeeshay Hotel Xamdi ee magaalada Laascaanood. Dhowaan ayaa la filayaa inuu Laascaanood ka furmo shirweynaha masiiriga ah ee maamulka SSC Khaatumo, kaasoo lagu jaangoyn doono saami qaybsiga beelaha, sidoo kalena lagu ansixin doono dastuurka SSC Khaatumo. Sidaasi si la mid ah, Laascaanood ayaa dhowaan marti gelin doonta taariikhda markii ugu horreysay gogasha shirweynaha beelaha Daarood. Hay-adda Istaatikada Qaranka oo soo bandhigtay warbixin yareynta saboolnimada iyo sicirka badeecadaha dalka. Agaasimaha guud ee Hay-adda Istaatikada Qaranka, Cabdisalaan Cabdiraxmaan Maxamed, ayaa sheegay in heerka saboolnimada ee dalka oo dhan hoos ay u dhacday sanadihii u dambeeyey, balse qaar ka mid ah gobolada xaalad liidata ay dadku ku nool yihiin.
Yuusuf Maxamed Aadan, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumeysiga iyo blue economy-ga, mudane Yuusuf Xasan Waliid, wasiirka qorsheynta ee Galmudug State, Cabdiraxmaan Xayle, Alejandro de la Fonte, World Bank CTL task team leader, kasoo qaybgalayaasha kale ee hay-adaha sida dhow noola shaqeeya, UNFPA ay nagala joogto Maryan Calwi, FAO, WFP, UNICEF, agaasimiya waaxyada hay-adda statistiska qaranka, agaasimayaasha kale ee hay-adaha kala duwan ee dowladda, private sectorka, shaqaalaha hay-adda statistiska qaranka, kasoo qaybgalayaasha kala duwan oo ay ka mid yihiin our international partners, mudanayaali marweyn, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Wax yar ayaan marka hore English ku sheegayaa, kadibna presentation-keena Soomaali ku gelaynaa. It's a great honor and privilege to welcome you all to this important event where we come together to celebrate Somalia's remarkable progress in building a modern, capable, and a responsive national statistical system. Today, we are officially launching a technical report on district level poverty estimates in Somalia, as well as we are going to launch the quarter one of National Consumer Price Index, and we will also officially, an official commencement of phase two of the Somalia Integrated Statistics and Economic Planning Capacity Building Project. Since its inception in 2019, the statistics
Sidoo kale, wasiirka qorsheynta xukuumadda federaalka Soomaaliya, Maxamuud Cabdiraxmaan Beene Beene, ayaa sheegay asna xogta ay soo saarto hay-adda istaatikada qaranka waa mid sugan, duniduna ay naga soo xigato, taasna waa horumar wanaagsan oo dalku gaaray.
Waxaan rabaa inaan salaamo soona dhoweeyo tiimka inooga yimid World Bankiga, Alejandro iyo hay-adaha kale sida UNFPA, Maama Maryam iyo asxaabta kale dhammaan. Sidii caadada aheyd, waa another day kaloo fiican oo aan markhaati ka nahay, joognana warbixinno wax ku ool ah.
Mid ka mid a maalin hore inta la launch garay, laakiin maanta warbixinteedii saxda eed ay soo baxday. Marka maanta saddex eventi oo isku, maxaan ku dhahaa, sidkan ayaa inta ka dhacaysa: warbixinta saboolnimada heerka degmo ee Soomaaliya iyo sidoo kale warbixinta tusaha sicirka badeecadaha Soomaaliya oo markii hore heer state loo soo saari jiray, laakiin haddana laga dhigay mid heer qaran ah, iyo bogaadinta iyo daahfurka wejigii labaad ee mashruucan, phasekiisii labaad ee maanta la launch garaynayo, mashruucan oo dee xoojinta statistikada, horumarinta dhaqaalaha ama qorsheynta dhaqaalaha iyo capacity buildingka. Aad iyo aaday marka u mudan tahay maanta oo kale inaan u dabaaldegno guulaha waaweyn ee lagu tillaabsanayo markay noqoto shaqooyinka hay-adda statistikada qaranka. Waxaan rabaa, sidaad arkayseen, shaqada hay-addan waa shaqo unique ah oo aan hay-ado badan aysan qabanin, weliba hay-adaha kaleento ay dependent ku yihiin shaqada technicalka ee farsamo iyo aqooneed ee statisticada. Wasaaradaha way soo saaran karaan xogtooda ama administrative datadooda, laakiin dee iyaga unbaa isticmaali kara, wixii caafimaad ee wasaaraddeeda, wixii waxbarasho waxbarasho, wixii labor, wixii trade ah, and so on and so forth. Laakiin hay-addii dee aruurin laheyd macnawiyaad dalka Soomaaliya oo dhan laga isticmaalaya ka dhigi laheyd ee national level ee dalka Soomaaliyeed u coordinate garan laheyd statistical datada dalka waxaa waaye hay-adda statisticada qaranka. Muhiimad aad iyo aada u gooni ah ayay dalkan u leedahay. Marka waxa aan soo saarno, qofka rabo inuu adduunyada kale la falgalo, wadamada regionalka la falgalo, hay-adaha caalamiga la falgalo, qof kastoo waddankeena wax ka qabanayo inuu la falgalo rabo, xogtou isticmaali lahay halkaanay taallaa. Ayada unbaa certify garayn karta xogteenna si ay u noqoto official statisticska dalka laga isticmaalayo. Madaxweynihii baa dependent ku noqonayo, ra-iisul wasaarihii baa ku noqonayo.
Munadamka Akrameyn ayaa sheegay in xujayda si wanaagsan loogu soo dhoweeyey magaalada Maka.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Shidane Cabdi Cali, ahna munadamka xamladda Akrameyn, xujayadii aan ku qaabilnay Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Madiina iyo Maka, si wanaagsan ayay noogu yimideen oo Ilaahay fadligiis. Xujayada guud ee xamlada Akrameyn u timid waa 876, 1174na waddankii jiraan, 2050 ayaa mas-uuliyadda xamladeena Akrameyn mas-uul ka ahay. Ilaahay fadligiis Madiina si wanaagsan ay noogu degeen. Makatal Mukarama oo saddex flight noo degatana si wanaagsan ayay noogu degeen. Wax dhiba oo soo gaaray xujayada male, si fiicana u qaabilnay, wax naga dhumo ma lahan. Ilaah ayaa ugu mahad celinaynaa iyo bicsada xajka Soomaaliya oo si fiican noola shaqaysay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxa aan war wixii dalkiiyo daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tibin anigoo Saabir Siciida. Warkaan war lamid intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.